Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta sare ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF. Mas-uuliyiinta wasiirka la kulmay ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee maamulka IMF, madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka dhinaca Afrika, iyaga oo ka wada hadlay sidii lagu horumarin lahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan maraya. Waxaan kulamo muhiim ah oo kala gooni ah misna miro dhal ah la qaatay mas-uuliyiinta sare ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Beyle ayaa uga mahadceliyay dhammaan hay-adaha dhaqaalaha adduunka iskaashiga xoogan ee kala dhexeeyo iyo ka qeyb qaadashadooda ah in la gaaro goobta kama dambeysta ah ee deyn cafinta Soomaaliya. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ku mashquulsan tahay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta lagu leeyahay, iyada oo ay jiraan dalalka cafiya, halka kuwo weli ku harsanna ay wadahadal la geli doonto xukuumadda soo socota, maadaama haatan xili doorasho lagu jiro. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.